Calankii casaayow cawaalow, caynadaada quruxda leh cawaalow, waxay nagula cayn tahay cawaalow, cirkoon caad lahayn oo ceeryaamo iyo roob wax cawirayo ay jirin caynadiisa leedahay.
Waxaan ku suganahay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo halkan si hordhaca ugu sii dabaaldegaya xuska 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed.
Dhulkaaga hooyo, ebed waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarla'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarla'ii wax ugu qabo. Soomaaliya guul.
Dadka halkan yimid ayaa wata calamada, waxaana markaasi qaarkood ay dhar ahaan ugu labisan yihiin calanka, halka qaarkoodna ay calanka gacanta ku wataan, islamarkaana ay sheegeen in maalintan ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay muujinayaan farxadda iyo qiimaha maalintan ay ugu suntan tahay bulshada Soomaaliyeed oo ku beegan markii ay iska qaadeen heeryadii gumaysiga. Qaar ka mid a dadka halkan isugu yimid ayaa la hadlay telefishinka Universal, waxa ayna ka warrameen dareenkooda.
Oo 26-ka Juun ee maalinkii xorriyadda qaadatay Soomaaliya waa la dabaaldegayaa, maasha Allah. Waxaan joognaa Daljirka Daahsoon baa joognaa, ku dabaaldegayaan dadka. Kaale iska arag, amniga waa seef. Aniga horey baa uma imaan jirin, waxaan ka imaaday gobol baan ka imaaday, laakiin se waa jooga xalfaddii koowaad oo aan ka qayb galo waaye. Taxeer baan leeyahay calankii casaayow cawaalow, caynadaada quruxda leh cawaalow, waxay nagula cayn tahay cawaalow, cirkoon caad lahayn oo ceeryaamo iyo roob wax cawirayo ay jirin caynadiisa leedahay. Shacabkaa ku caashaqay kuu caleema lulayee, waxaa cudud ku leedahay ciidda lagu dul suray iyo calan, ciidda lagu dul suray iyo ciidankaaga weeye. Shacabkaa ku caashaqay kuu caleema lulaya, weligaa ha ciishoon, ha iga mudan caloolyow.
Waa dhawaa, magacayga waa Basra Mukhtaar,
Xagee ka timid?
degmada Warta Nabadda. Caawa halkan waxaa u imaanay inaa dareenkeena iyo farxaddeena aan muujino, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa maalintan weyn ee 26-ka Juun. Walaahi aad iyo aad ay weyntaa. Marka waxaa leeyahay hambalyo. Walaahi aad iyo aad ugu farxay markaa arkay dad malaayiin ah oo halkan isugu imaaday oo dareenkooda muujinayo. Marka aad ugu faraxsanahay.
Saaxib, waa ku dhowahay. Waxaan joogaa Daljirka Dahsoon oo inta badan ay dabaaldegaya waxyaabaha quruxda badan dadku ay ku soo bandhigaan. Caawa aad iyo aad ayaan u qeereysanahay, maadaama 26-kii Juun dabaaldegii yacni aan 64aad oo laga joogo sanad guurada 64aad laga joogo maanta. Caawa aad ugu faraxsanahay, waana ku dhowahay. Halkaa waxaan u imaaday inaan ku dabaaldego sanad guurada 64aad, aan ugala dabaaldego dadka reer Muqdisho dhammaantii, reer Soomaaliya meel walba joogto, aana kala qayb qaato farxadda aad iyo aad u qaaliga ah oo ay caawa ay hantiyeen, insha Allah.
Waa dhawa walaalka Iidle, noo ku faraxsanaa. Horta magacayga waa Firdaws Muxudiin Dhiblaawe, ka mid ah bulshada Soomaalida ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Maanta waxaa u dabaaldegayaa in halkaan imaado, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaa u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Waxaa naga nasiib badnaa dadkii hore dee xil markii sheeg xornimada qaadanaya dalka Soomaaliya halkan soo maray, waxaa la dhahaa u soo dabaaldegay, way naga nasiib baday, balse maanta caawa nasiib waa u yeeshay inaan halkaan imaado, deetana shacabkayga la wadaago farxadda. Habeenkii ugu hore imaado waaye, balse maalmihii kale waa imaan jiray oo xafladaha dee loo dabaaldegi jiro waa imaan jiray, laakiin caawa igu horeysa inaa halkaas oo istaago. Nasiib aan u yeeshay Iidle wejigii inaa xaal lahaay wareysi iga qaado Universal TV inoo soo dhaweyneynaa. Wallaahi waxay fariin gudbinaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay noqdeen dad isku duuban, dad farxadda wada qaybsanayo, dad habeenkii soo baxaayo nabad ku naaloonayna. Caawa waxayna tusinaysaa nabad inaan haysano. Ilaahna ku mahadsan, waxaan ku mahadsan dowladda Soomaaliya, second waxaa ku mahadsan waalidiinteena nagu soo abaabiyey inaan dalkeena jeclaano, dalkeena quruxdii lahaadee inoogu sheekeyn jiray halgamayaashiina quruxda badnaa inay wadanka u soo halgameen, annagana aanu ku dayasho leenahay. Shacabka Soomaaliya waxaa leenahay hambal iyo congratulation aan leenahay. Maalin xornimo wanaagsan, habeen wanaagsan.
Ciyaaro kala duwan baa halkan ka socda, haween aad u qurux badan, dhalinyaro aad u qurux badan, Gabdho aad u soo labistay, calankii ku labisan baan arkayaa. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Aqoon-yahankii waxaan arkaya halkaa laamiga iyagoo aqoon-yahankii halkaa iyo ku socda dowladda hoose, qaar liiday ku socdaan. Magaaladu jaam bay ahayd aad baad markaan iminka halkaa Sanaag ku taliya tiyaatar ka soo baxay, aad bay dadku jaam u ahayd. Qaarna waxay liiday ku socdaan, qaarna waxay dowladda hoose ku socdaan. Aad baanu caawa u faraxsannahay. Waa 26-kii Juun. Meel kastay Soomaali joogto, hadday Somaliland Soomaalidu joogto, hadday Soomaalidu joogto Garowe, hadday Soomaalidu Galmudug joogto, hadday Kismaayo joogto, hadday Muqdisho joogto iyo degmooyinkeedaba, aad baanu u faraxsannahay.
Waa dhowna walaa walaal macaan, waxaa u imaanay inaan munaasabadan Soomaaliya aan ka qayb qaadano maalinta xorriyadda qaadanay. Waa ku faraxsannahay inaan gobonimo gaarnaa, mar dhowna waa rajeynaa insha Allah.
Waa gartay. Horey halkan ma u imaan jirtay mise hadda kugu horreysay?
Walaa waa imaan jiray, sanadihii u dambeeyey meesha waa imaanayay.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay. Wallaahi waa ku faraxsanahay saaxiib macaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan calankeyga inay u dabaal degaan.
Waa dhawahay, magacay waa Shukur Rooble Cali.
Haye Shukri, xaggee ka timid?
Kaarana ka imaaday.
Haye, ka waran caawa ujeedka halkan u timid maxay tahay?
Waxaa u imaaday dabaaldeg 26-ka Juun inaan kasoo qayb galo.
Haye, horey ma u imaan jirta halkan mise hadda kugu horreysay?
Waa u imaan jiray, markii labaad oo imaanayo waa deer.
Ka waran marka, maxaad dareemaysaa caawa halkan maadaama aad timid?
Waa ku faraxsanaa, maasha Allah, 100% waa ku faraxsanahay.
Walaal, magacaygu waa Umeyma Cabaas. Waxaa caawa halkan u taaganahay inaan farxad la qaybsano dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee calankan aan wadaagno. Waxaan leeyahay dhammaantooda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa u diri lahaa calamadaa lasoo qaata caawa meeshaa lasoo buuxiyaan dhihi lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka joogo Daljirka Dahsoon, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan nahnay, aan la qaybsano shucuurteena, aan muujino. Waxaan ugu soo foodlay munaasabadle aad iyo aad u food leh sida 1-ga Luuliyo 26-ka Juun. Waxaan uga hartay 4 saacadood qor ah inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha dalka, waxaa si xishmad leh, sharaf leh naga codsanaya inay shacabka Soomaaliyeed la dabaaldegaan meel walba dunida ka joogaan.
Waa Sahre Xaaji Cadow Maxamuud. Waxaan ku faraxsanahay meesha maanta la joogo, anna aan wada joogno. Walaahi maasha Allah, wili mayna ana imaan maanta. Waxaan u adkaysa waay waxay tahay in meeshaan aan ka maqnaado. Walaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaanan ku faraxsanahay in meeshaan aan farxad wanaagsan ka wada qaadano, caleemarsaar wanaagsan nooga dhaco, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku guulaysano.
Caawa oo ay tahay 26-ka Juun, waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn, maadaama ay tahay maalintii Soomaaliya ee xornimada qaadatay. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladda weyn oo lagu dabaaldegayo munaasabadda Soomaaliya maalinta ay tahay inay qaadatay xornimada. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Calankaadu waa hibo sharaf kugu hoogan, ciiddaadu waa hodan. Dhammaan waa mahadsan.
Marka waxaan u soo baxayna dee waa farxad darteeda oo inaa u dabaaldega calankan oo 26-da Juun. Marka farxaddeena caawada lama qiyaasi karaba, madaxaana furan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.